Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta meel walba joogtaan, soo dhawaada. Israa'iil iyo Maraykanka ayagoo dhanka kale diblomaasiyad kasii wadaan ayay duqeymaha waxay wadaan si ba'an waa dalka Iiraan. Iiraanna ayaduna si ba'an ayay u duqeynaysaa goobaha muhiimka ah ee Khaliijka Carabta iyo Iiraan iyo Israa'iil labadaba iyo saldhigyada Maraykanka ugu muhiimsan Bariga Dhexe, kuwaas oo Maraykanku uu duulaan uga soo qaaday Iiraan. Xuutiga ayaa iyaguna shalay dhankooda kusoo biiray dagaalka oo Israa'iil si dubihii roob uga dhigay gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balastig ah, kaas oo xalato qiiqa iyo uurada hawada isku shareertay magaalooyinka Eilat ee dhanka koonfurta Israa'iil iyo digniinaha halkaasi ay ka bixinayaan gantaalada ka hortaga gantaalada lagu soo riday. Hase ahaatee, Israa'iil laftigeeda xalato waxaa ka bilowday banaanbaxyadii ugu weynaa, kuwaas oo dadku ay ku qaylinayeen in dagaalka Iiraan ay soo gabagabeeyaan, godadka hoostiisana aysan suurtagal u ahayn inay kusii jiraan. Hase ahaatee, ciidanka Israa'iil ayaa si awooda u adeegsaday shacabkii halkaas isu soo baxay, kuwaas oo ay si dirqiya u adeegsadeen. Markay awood u waayeenna, waxay u shideen qalabka digniinta bixiya ee gantaalada lagu soo rido ka hortaga. Dhanka kale, markaan fiirino Maraykanka laftigiisa, waxaa ka socda banaanbaxyadii ugu weynaa oo maalintii labaad sii socdo, kuwaas oo dadku si cad ugu diidan yihiin in Maraykanka dagaalkan soo gabagabay. Markaan fiirino dhanka kalena, saliidda ayaa hawada isku sii shareeraysa oo qiimaheedu cirka usii kacaya marba mar ka dambeysa, taas oo dadka shacabka ee caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo aada ugu tiirsanay saliidaha inay wax ku soo saaraan dhanka warshadaha iyo dhanka cuntooyinka iyo gaaska la shito intaba, culays weyn kasoo foodsa wadamanka Yurub, Afrika oo dhan, Asia ayaa taasu saameysay. Sababtuna waa Marinka Hormuz oo Iiraan xirtay markuu dagaalku bilowday. Hase ahaatee, in dagaalkaanu cadaadis weyn iyo caqabado badan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka geopoliticska intaba uu keeni doono, dad hore isugu helay jiray Maraykankana ay arki doonaan waagiyo beri. Hase ahaatee, Soomaali haddaan nahay, annagoo laftiganayna talow halkay ku jirno? Commentiga nagula wadaag